Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland Axmed Ciisood Axmed iyo afhayeenka guddida horumarinta gobolka Gabiley Brofeser Axmed Sheekh Nuur Ducaale ayaa hambalyo u diray maayarka cusub ee shalay loo doortay degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay uga mahad celiyeen wasiirka dhalinyarta ah ee uu magacaabay wasaaraddaasi warshadaha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan hambalyo uga diro maayarka cusub ee magaalada Gabiley loo doortay shalay toole, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waan leeyahay maayar, kusoo dhawow gobolkaagii, degmadaadii. Marka hore hambalyaanu ku leenahay, mar labaadka waan kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan xilkaad qaadda waa xil aad u ballaaran, waana xil aad u culus. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay insha Allah uu xilkaa kugu asturo. In badan baa la filayay in la helo maayar ay magaalada ku degto, oo waxqabad fara badan baa waxaweyaan degmada yaalla oo la doonayaa inaad ka shaqayso insha Allahu. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, gacan furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay ducu maanta ducun baa malaha kula waxa weeyaan kula gudboon inaanu kuu ducayno, xilkaa aanu kugu ducayno, Ilaahay kugu asturo. Waxa kaloo halkan waxa weeyaan hambalyada u raacinayaa wasiirka daada yar leh, wasiirka warshadaha isna loo magacaabay, Shacayb Maxamed Muuse. Isagana waanu hambalyaynaa, hambalyaanu leenahay. Waxa kaloo halkan hambalyo ugu daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyarta fursado siiyey inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan leenahay waad ku mahadsantahay inaad dhalinyarada hoggaanka dalka ka qayb geliso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka guddida horumarinta gobolka oo ka wakiilay intii kale ee guddidii aqoon-yahanka ee horumarinta gobolka, waxaan halkan hambalyo lasoo koobi karin u dirayaa maayarka cusub, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka culusa uu qaaday ku asturo. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda warshadaha, Shucayb Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay madaxweyne oo wasiirka ugu daayar xukuumadda, halkaa aad ka miistay darkaasi mar kalena noogu noqo oo dhalinyarta wasaarado badana ka dhex muuqdaan. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaa loo wixii horumarinana xukuumadda waanu kala shaqaynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case.